Wadaadka mahaas gurigaas degay oo joodariyaasha loogu soo raray baabuur, joodariyaashiisa ha naga qaato. Haddii kale waa ugu ka tegaynaa, mahiisaa ugu tegaynaa. Shariifow, naga guur, Miranaayo fidna uma rabno, naga guur. Dowladaan haysannaa, dulmi shisheeye kalkaale Carab daraf ka gubahaysa laga soo faray yeeli mayno.
Jenaraal Odowaa oo la wareegay amniga madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed kadib markii taageerayaal Xasan Sheekh Maxamuud ay u hanjaween in ay weerar ku qaadi doonaan guriga Sheekh Shariif uu Mirinaayo uu ka degan yahay, halkaas oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay cabsi weyn ka qabto. Waxa ayna mar kale ay digniino ay soo saartay iyo dad ay soo dirsatayba ay si cad u sheegeen in dowladdu ay weerar ku qaadi doonto haddii 24 saac uu guriga Mirinaayo uga bixi waayo madaxweyne Sheekh Shariif. Waxaan kula wadaagi doonaa ciidankii ugu badnaa uu Jenaraal Odowaa ku hareereeyey guriga iyo Sheekh Shariif oo bajoorariyadiisii iyo gebi ahaanba ka soo guuray gurigiisii xeendaabka garoonka Muqdisho. Waxa uuna bariisin ka dhigtay isla Mirinaayo, halkaas uu ka bilaabayo awaawul ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba guriga Sheekh Shariif maxaa ka socda? Sidoo kalena maxaase ka jira in wasiir ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya uu qorsheeyo inuu isku qarxiyo madaxweyne Sheekh Shariif? Haddaba waa kuma wasiirkaas heerkaas gaaray? Xasan Sheekh Maxamuudna cabsida intaas uu Sheekh Shariif ka qabo maxay tahay oo baheer inuu wasiir isqarxiyo la gaaro? Waan kula wadaagi doonaa xogahaas iyo macluumaadka. Dhanka kalena madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isagana dhowaan tegi doona isla guriga Mirinaayo, halkaas oo kulamo la qaadan doono madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo halkaas abaabul ka wada. Farmaajo ayaana taageeray ololaha Sheekh Shariif uu wado. Waxa uuna dhanka kale Farmaajo ku biirayaa Badbaado Qaran iyo mucaaradka, iyada oo laga arinsanayo banaanbax weyn oo Farmaajo uu horkici doono in dadka isaga taageersanaya reer Muqdisho ay soo baxaan. Markan Farmaajo ayaa mar kale xabadka u tuntay inuu hogaamin doono banaanbixii ka fashilmay mucaaradka. Isaga ayaana loo arkaa mid ka mid a taageerayaasha ugu ballaaran ee geyiga Soomaalida iyo Muqdisho. Sidoo kalena madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa Muqdisho kusoo wajahan, iyadoo xeendaabka Xalane safaaradda Maraykanka uu ka dhici doono kulan ay soo qaban qaabisay, balse dowladdu arrintaas way beenisay, waxay sheegtay Xalano uma socda. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud oo badhowr maalin u arsan tahay ma diidi karaa amarka safaaradda iyo sidoo kale reer galbeedka iyo kuwa Xalane, kuwaas oo haddii Xasan Sheekh Maxamuud muddacileedkiisa la dhaafo talada Villa Soomaaliya ma ahane Xalane ayay taalaa? Taasi Xasan dabinkaas ma ka bixi doona? Waan kula wadaagi doonaa wasiir ka tirsan wasiirada Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimahaas ka hadlay iyo goorta Saciid Cabdulaahi Deni uu Muqdisho soo gaari doono. Dhanka kalena dibadbaxyo u muuqda foodo ayay dowladdu qaaday, waxaana moodaa dowladdu in laga adkaaday mucaaradkii ayaaba lasii mucaaraday. Dhanka kalena isla wasiir Fiqi wuxuu dhulboobka Muqdisho ka socda ku eedeynaya isla rag mucaaradka ka tirsan, dowladdii oo qirtay in uu dhulboob socdo, balse waxay leedahay mucaarad ayaa boobay. Yaa dalka mas-uulka, ma mucaaradka mise dowladda? Waan kula wadaagi doonaa dhammaan hadalladaas iyo fadeexooyinkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ka dhacay. Soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nugula noqo si aad weyso akhbaraadka u dambeeyey ee geega Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilaabo. Haddaba waxaa dhacday wax aan hore loo arag. Haddaba dad ay dowladdu mushaaraad siiso oo lasoo awaawulay ayaa hanjawaad waxay u direen madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Miranaayo deg. Xasan Sheekh Maxamuud ma harsan karo mana hurdi karo inta uu Mirinaayo ka yahay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo Xasan wuu og yahay Mirinaayo waxa laga qabto, oo Farmaajo ayuu ku saaray markii uu Mirinaayo degay oo uu reer tole yiray. Sheekh Shariifna maanta reer tole inuu yidhaahdo ayaa xanuun ku noqotay ninka Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu leeyahay ninkii Sheekh Shariifa degnina loo diro. Haddaba maxaa dhacay? Dibadbaxayaal dowladdu soo abaabushay ayaa waxay ku banaanbaxayaanba Sheekh Shariif, oo Sheekh Shariif isagu muxuu yahay? Ma madaxweynaha dalka? Maxaa loogu mudaharaaday? Waa arrinta mucjisada oo waxay ku mudaharaadayaan war Mirinaayo ka guur, Mirinaayo gurigaaga ma ahan, gurigaaga aad. Oo Mirinaayo miyay ka leeyihiin? Waa arrinta mucjisada. Durbab mid ka mid ahay ragga gobolka Banaadir ka shaqeeya dowladdana U qaabilsan Kaaraan iyo eriyadeeda ayaa digniin u diray madaxweyne Sheekh Shariif, oo wuxuu leeyahay haddii aad 24 saac ugu guuri weyso Mirinaayo oo aynu aragnay in aad hadda soo degto, jooraryadaada aad soo qaadatay, waan kugu soo gelaynaa, weliba waan kugu dhex dilay. Waa handadaadtii ugu dambeysa oo madaxweyne dalkan soo maamul 2012-kii si sharaf leh Xasan Sheekh Maxamuud xilka ugu wareejiyey ayaa maantadan mid go' wasaq wata uu u handadaya oo leeyahayba madaxweynuhu gurigaagan kugu dilayaa. Oo Mirinaayo ma maxay noqotay? Mirinaayo se Sheekh Shariif maa laga xigaa oo Muqdisho soo kama tirsanaa? Soo Sheekh Shariif xor uma lahan halkuu doono inuu degi karo? Waa arrinta mucjisada. Xasan Sheekh Maxamuudna waa uu harsan leeyahay. Haddaba tii muuqata ayaa ah in Sheekh Shariif laga banaanbaxayo, rag loo abaabulayo, waxaana ku qarsoon in ninkan hadalkiisa ay dhab tahay in maalmaha soo socda, weliba 48-ka saac, haddii Sheekh Shariif uu halkaas sii dego, in weeraro lagu qaado, sidoo kalena la qorsheeyo rag isqarxinayo oo ay dowladdu ugu talagashay in halkaas la yidhaahdo madaxweynihii amni dare ayaa soo wajahday, ha ka guuro, meel ammaan ah oo xeendaabka garoonka iyo halkuu deganaa ha dego, taas oo ay dowladdu rabto mucaaradku meel ay ku kontarooli karto, sababtoo Miranaayo waa aag furan, dowladdu ma xukunto. Weliba halkaas waxaa degan Jenaraal Odowa, saraakiil kale ayaa degan. Waa hal aada moodidba in saraakiil kala duwan, Kacma Duule iyo rag kale oo dowladda mucaarad ku ah ayuu Sheekh Shariif kasoo agdhowaaday. Haddaba saraakiishaas waa rag ku behaysta Jenaraal Odowaa iyo Gacma Duule. Marka dowladdu waxay cabsi ka qabtaa in saraakiishaas uu Sheekh Shariif sukaansado oo uu la hadlo, uu qanciyo aragtidooda siyaasadeed, iyagana weli shaki laga qabo. Marka haddii raggii cadowga ahaa, weliba raggii saraakiisha laga cabsi qabay, Sheekh Shariif Sheekh dhex degay, weliba Mirinaayo ay tahay hal aag ah oo laga soo kiciyo, sababtoo ah Sheekh Shariif wuxuu xeli karaa rag tiro badan oo afarta tuule ilaa iyo sidoo kale magaalooyinka sise ka imaan kara in ay Mirinaayo yimaadaan oo aan usoo gudbi karin xeendaabka. Sidoo kale wuxuu kulamo la qaadan doonaa Jenaraal Sariic Cabdule oo isna Gubadley degan. Mirinaayana waa eriyadiisa, guri kale ayuu jenaraalku ku leeyahay, waana dhabarka dambe isla guriga hadda uu degan yahay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Inta ugu mucjisada badan waa in mid kamida wasiirada dowladdu ay qorsheeyeyba inuu isku qarxiyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba ninkii madaxana furan ahaa oo weerar ku qaaday Sheekh Shariif ayaa Sheekh Shariif wuxuu banaanka keenay ninkan waxa uu ahaa. Waxa uu yidhi ninkan wuxuu doonayaba inuu isqarxiyo, kooxdii Shabaab ayuu ka tirsanaa, qaraxyo ayuu kusoo xireen, wuxuuna doonayay inuu Sheekh Shariif isku xiro. Haddaba Sheekh Shariif ayaa badbaadiyey, weliba ka soo saaray kooxda argagixisada, haddana u diray waxbarasho Turkiga. Heerkanna waxaa soo gaarsiiyey waa Sheekh Shariif. Maantadana shiiqii ayuu u fafakanaya. Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin xogayaha xisbiga Himilo Qaran ee Sheekh Shariif oo tafaasiil ka bixinaya waxa uu yahay horta ninkan madaxna furan, qaraxii uu doonaya inuu Sheekh Shariif isku qarxiyo, iyo sheekh siduu gacanta ugu galay oo u badbaadiyey oo waxbarasho dibadda ugu diray. Waa heerkaas. Dhanka kale, isla gurigaas waxaa ka socda oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed in weeraro qorshaysan lagu qaado, taasna waxaa ka hortegay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxayna xogtu tilmaamaysaa in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu kolonyo ciidan diyaariyey, amniga madaxweyne Sheekh Shariifna la wadaagay. Waxa uuna Sheekh Shariif u ballanqaaday inta uu isaga isla halkaas degan yahay, amnigiisana gacanta ku hayo, dowlad iska daaya, xitaa Ruuska haddee weerar kusoo qaado inuu ku filan yahay inuu difaaco, taas oo damaanad qaadaysa. Dhanka kale, odayaal dhaqan oo beelaha Mudulood ah oo raaligelin wada ayaa shiiqi u tegay. Waxaana muuqato Xasan Sheekh Maxamuud haddii uusan ninkaas handadaada muujiyay uusan xitaa jilin oo uu xirin xitaa, waxaad moodaa inuu isaga raalli ka yahay. Sheekh Shariifna banaanka ayuu usoo baxay, waxa uuna yidhi xitaa waxaan doonaya inaa maalmo ku sugnaada Mirinaayo, foona abadan waa degnaanayaa. Xasanow la soo bax wixii 5 biri kadib anigaa la mid tahay, sababtoo ah madaxweyne aniguba waa sheegan karaa haddiiba madaxweynenimada sheegaysata, balse haddii sharciga laisku dhoorayo, sharciga 4 maalina kaaga harsan uu yihi Sheekh Shariif. Waa uu caddeeye. Ugu dambeyntiina madaxweyne Farmaajo ayaa xoguhu tilmaamayaan inuu Mirinaayo ku biiri doono, halkaas oo uu tegi doono booqasho uu Sheekh Shariif, xilli madaxda mucaaradka badana ay u tegayaan, sababtoo ah Sheekh Shariif in handadaad iyo in loo handaday inay u muujiyaan taageerid iyo garab istaag. Mucaaradka ayaana Mirinaaye ku booqan doona Sheekh Shariif Sheekh Axmed, si ay iyaguna laftigooda u muujiyaan inay taageersan yihiin, garab istaagna u muujinayaan haddiiba Sheekh Shariif oo dalka marxalado kala duwan soo maray sidaas loogu handaday. Ugu dambeyntiina Saciid Cabdulaahi Deni Muqdisho ayuu ku soo wajahan yahay. Isla 13-ka bishan ayaa la filayaa Xalane safaaradda Maraykanka inuu kulan ka dhaco. Haddaba xogta waxay tilmaamaysaa in durbaba dowladda federaalka Soomaaliya ay diiday. Cali Balcad oo ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dowladdu waxa uu sheegay in aysan dowladdu u soconin xeyndaabka Xalane, dowladduna ay hadalo furtay, balse mucaaradku ha ka soo qayb galaan. Haddaba nin mandatekiisii dhammaaday muxuu mandate ku haystaa? Maxaa loo qiimeynaya? Saciid Cabdulaahi Deni Muqdisho ayuu yimid, waxuu leeyahay 3da maalin ee Xasan ka dhiman ayaynu isbaran doonaa. Isagoo dhegta laga hayo ayuuna Xalano u imaan doonaa safaaradda Maraykanka, sababtoo ah safaaradda Maraykanka Saciid Deni waxay u waceen, waxay yidhaahdeen bal noo kaadiyo, 3da beri markay dhammaato aynu aragno, dhaqaalahan ka jaranaynaa, cunaqabateyn ayaynu saaraynaa, weliba dhaqdhaqaaqyada ayaynu ka joojinaynaa, weliba taas oo ka dhigan in haddii uu diido aynu taageeri doono doorashada mucaaradku ay wadaan oo aynu siin doono dowladda rasmiga ah, taas oo ka dhigan in taageeridii beeshii caalamka oo ahaydba aqoonsiga dowladda in ay lagala wareegay Xasan Sheekh Maxamuud uusan waxba hayn. Waanu arki doonaa imaanshaha Siciid Deni waxay ka bedeli doontaa xaalka guud ee Muqdisho.
Akhyaari, soo dhawaada. Annaga sida ra-iisul wasaare warbixinta ku bixiyay haddana idiin sheegayay, dalkan meeshiisa in lagu haayo ma rabno, inuu hore u socdaan rabnaa. In yar xataa warma tabaraan guurnaa mise taakaan guurnaa? Taaka inaan guuri karno iskuma hubinay, aan tabar guurno. Maanta Soomaaliya wixii tabarteeda ah inay guurtaan rabnaa, ay hore u socoto. Meesha aanay joogin adduunyadii waa ka harnay. Sidaan u noolnahay, sidaan dowlad u nahay, si adduunyada ay fahmi karta ma aha. Marka waxaan rabaa hadafka marka annaga aan leenahay dowladda maanta dalka ka jirta waxay tahay, waxa kale dalkan waa u saxan yahay, dhaqaalaha waa u saxan yahay, ha iska tabar darnaado. Sistamka siyaasiga ah ayaa u baahan dalkan in shaqo laga qabto. Sistamka siyaasiga ahna shaqo lagama qaban karo haddaanu qawaacid lahayn, yani haddaanu rules of the game, cayaartaas 11-ka wiil iyo 11-ka wiil ay cayaarayaan kubadda cagta meesha ku jirta, haddaanay nidaam iyo xeerar lagu cayaaro aanay lahayn, waa lasdardaraa, waa lasjijibinaa, waa la kala waxayna. Siyaasaddu inay cayaar lahaatana waxaa ka mid ah inay constitution la ilaaliyo, inuu leeyahay, maxaan ku rahdaa, nidaam xisbiyada, xisbiyo siyaasadeed inay jiraan, institutions ilaaliyo, waxaasna inuu dalku leeyahay. Waxa aan naga dhiman oo aan rabno inaan yeelano oo u soconno intaas waa dalkan. Haddii aan la yiraahdo wax badanaa caawa akhyaar badanoo hadashayna xoogaa waxay muujisay dareen inuu jiro oo magaciisa ah. Dareenkaas waa dareen saacadaha dambe iyo maalmaha dambe oo dhan iska yimaado, weligiisna soo jiri jiray. Dhibna Ilaahay naguma keeninoo hadda umaanaan jabin, waa isku qayqaynaa. 2 beri kabacdina si nadiifaan xukunka intaan isugu wareejino yaan ku kala soconnaaye, meel lagu jabay ma ay dhicin. Annaga marka waxaan ku ad adagnaan rabnaa inaan ii sheegno, wax walbana laguma adkaa karo, wax walbana laguma dabacsanaa karo, laguma jilcanaa karo. Dalku inuu xisbiyo siyaasadeed yeesho, dadka Soomaaliyeedna fursad la siiyo doorasho qof iyo coda ay galaan, waa ku ad adagnahay. Xisbiyada nooca doorashada, nooca qaabka dhismaha, hay-adaha oo maxaanku rahdaa qabanayo hawsha, qawaacidda, waktiga, waxaasoo dhan wax miiskaa saaranoo doodka ogolnahay waay. Laakiin doorasho dadbana la joogaa, dowlad goboleedyadii iyo dadkaa loo celinaa, wixii ka dhacay waa ogtihiin. Amni darra hadday jirto, doorasho dadbana ay ka jirta. Markii dadka Soomaaliyeed fursad ha la sii la yirina waa la arkay. Puntland qaybo badan oo ka mid ah fursad dadka lagu siiyey, qof iyo cod, safaf dheerdheer inta galay, sanduuqood qof ku riday, qof ku dhimata male. Magaalada Muqdisho 1 milyan oo qof laga register gareeyey, dhowr boqol oo kun oo qofaa codkooda dhiibatay, qof ku dhimata male. Sidaa daata uu sheegay ra-iisul wasaaraha, nin askari ah nin dharbaaxay, isagana waa la xiray. Iyo gabar oo safka iyadoo ku jirto inay cod dhiibata rabto foolatay oo meesha muxuu ahay lagala cararay iyadoo foolanaysa. Wax kale oo ka dhacay ma jiraan. Haddana sidoo kale aan rajaynaynaa in aanay waxba ka dhici doonin. Meesha ugu darna waxba ka dhacay la yidhaha waa Muqdisho mar walba, laakiin Dowlad goboleedyada Ilaahay idankiis oon hal magaalo iyo hal degme iyo laba degme aan ahayn oo dadka Soomaalida qof walba rabitaankiisa isku diiwaan geliyey oo kaarka codbixinta uu haysto, war meesha saa lagu bixinaya codkee tag inta la yidhaahdo, dowladdu waxay mas-uul ka tahay ammaanka Shabaab inuuna meeshaas qashqashaadin, kuwa fowdo wado qaab daran inaanay qashqashaadin, dadka ayagoo xor ay dhiibtaan codkooda. Dadka Soomaaliyeed maanta ugu da'weyn inteynaan meesha fadhida waay. Meeqa qofoodaa 1969-kii codaysay oo cod gacanta ku riday? Akhyaare, bal gacanta kor ha loo taago. Yaa codeeya? Boqor Cabdullaahi Geedi Shadoor. Marka bal eeg, marka 58 sano ka hor ay ahayd iyo 58 sano wax yar dhamo, 57 sano jarjar ka hor ay ahayd. Ilaa goormaan marka haddana aan sii wadi karnaa? Dalku Ilaahay idankiis doorasho aadayaa, doorasho qofii codow aadaya. Nimankaas saaxiibadeena, walaalaheena oo aan anigu shalay ka tirsanaa jiray, shalay ka tirsanaa jiray, laakiin hal midaan rabaa, hal mid baan rabaa inaan sheego. Saaxiibkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hal maalin inta noo yeeray inteynii baagamuundada eeda bannaanka taagneed, maxay idinla tahay nama dhihin. On the record, aniga iyo Madaxweyne Shariifo hal mar inta nagu marti qaaday oo maalin qada nagu siiyey, one day, oo maalin labaad iyo maalin saddexaad mid aanan lahayn. Dadka bannaanka joogan iskaba dhaaf, cid kale oo la talageliyey bannaankaan ka qaylinayna joogne, maxay idinla tahay? Aniga maadaama aan marka taas soo joogay, waddadaas inaan ka leexdaan go'aansaday. 2022 yaa la i doortay. 2023 bilowgeedii waxaan ticket business class u diray dadka siyaasiyiinta oo dhan, ra-iisul wasaare hore, madaxweyne hore, intii adiga markaas ka cudur daaratay oo mashquulaan ay tilmaan. Hotel Dikaalan dejinay, meesha saa soo keennay. Anaa u tegey, ra-iisul wasaaraha u tegey, labada guddoomiye ee labada aqal ee baarlamaanka u tageen. Wixii muddada koobanoo joogna qabsoomay iyo meeshaan u soconnaan sheegnay. Maalintaasaan u sheegnay dalku qof iyo cod inaan gaarsiino inaan rabno, xisbiyana inaan dhisno inaan rabno, Shabaabna inaan la dirin inaan rabno. Sidaan ula dirirayna u sheegnay ee Shabaabka xataa iyo istiraatiijiyada wixii hore maxaa ka duwan oo la sameyna, waxaana ka duwan oo rabnaa inaan sameyno, waa u sheegnay. Kamaanaan qarin. Wax ku soo boota ahoo hadda aan shalay iyo daraad la soo boodna ma ahayn. Intii ka dambaysana duruufo ad adag iyo wax badanaa lasoo marmaray aan dib noo dhidhigaya mooyaane, maalintii koowaad oon xafiiska nimidaan go'aansanay, ra-iisul wasaare xukuumadda markuu dhisaan go'aansanaan dhahnay barnaamijka waa kana, waa soconaynaa. Akhyaare, marka waxaan rabnaa annaga nabad iyo wanaag iyo wadar ogol iyo waxaasoo dhan, kelmadahaas la isticmaalo dhan dhib kuma qabno. Tala inaan dadka weydiinana dhib kuma qabno. Waa tacawadabana lagu eedeyno lalahaa war siyaasiyiintana waa kulmisaan, culimadina waa kulmiseen, odayaasha maxaa loo kulmi waayo? Horta dhibka idiin diidayna iyo hadda safarka iyo meelaha laga yimiday iyo yaan idinka dhowrayne hadda kabacdi, laakiin adinkaa sheegtana waa laidin kulminaya haddii la yidhaah, waa laidin yeerayaaye. Muxuu ahay, geeliyaa iga ooman iyo beertiyaa, maxaan ku irahday, iga waraabla iyo yaan la dhihina. Muxuu ahay, haddii la yidhaha naloo yimaado markaa idiin yeerna haddii la yidhaah. Culimada waa u yeernay. Weligeed ma dhicin culimada Soomaaliyeed ee kala muxuu ahay iskuulaadka oo kala jamaacada ah oo salafi leh oo suufi leh oo akhwaan leh oo kaas leh, dhammaan intaan isku keennay inay sidaad aragteen ay yidhaahdaan dadka isu soo celintiis adinkana muhiima nootiin, waana samaynaynaa. Laakiin odayaasheenniyow, waxaan magan idinkaga nahay dalka Soomaaliya meesha inaan lagu haynin. Ma sii joogi karno meesha, ma sii joogi karno. 36 sano kadib dagaalada adduunka, dagaalo sokeeyo, burbur dowladeed, hal dowlaa jirta taariikhda 30 sanay ahayd. 36 sana annaga sii maraynaa. Cunaqabatayntii hubka oo la sheegayay, adduunyada wadankii ugu dheeraay oo cunaqabataynta ugu dheeraay 31 sano ay cunaqabatayn saarneedaan nahay. Caalamku ma dhicin wadan waqtigaas naga dheer oo ay saarneen. Siyaasaddana waa saa idiin sheegay, khilaafa ka samaynta. Maalintii teeramkii hore markaa aniga joogon, annaga iyo Kenya badda isku qabsanay, nimanaa waxay lahaan beenay sheegayaan bad dacwada maxkamadda la geeyey, annaga Kenya maxkamad islama difaaca karno, maxkamaddii anaga xukuntayoo dhulkii Kenya qaadatay inay yiraahdaan ay rabaan nimankan tuugo waaye, dhulka waa gateen, nimanaana dhahayay oo taagnay.
Maalintii aan, maxaan ku rahday, MOU-gii Etoobiya iyo dhulkii aan ka qaylinane oo sidaa da ra-iisul wasaaruhu sheegaya, nimanaa ka aamusay. Ma taageeri karin dhulka nusa la qaato, ma dhihi karin, waxay doonaan qalbigaa ka qaadan, laakiin way ka aamuseen. Cunaqabataynta hubka dalka laga qaado markii la nimaa dhahay, yaa hubka laga qaadin, waa islaaynaynaa, balaayaa dhacayso, yaana laga qaadin cunaqabataynta, deynta hana laga cafiyo. Markiina aan lahayne nimanaa dhahay waa beentood. Hadday rabaan adduunyada inay deyn ka soo xamaartaan oy waxay lacag soo qaadan karaan soo qaataan, jaabadaha ku kala shubtaanay rabaan. Hal deynna maanaan soo qaadanin. Deynta markii la cafiyo kadib dowladda Soomaaliya shilin deyna sooma qaadan. Cunaqabataynta hubka markii nalaga qaada kabacdina dagaallo waaweyn oo laysku burburo dalkan, 3000 iyo jajar kilomitir badda aleh, hubka waaba meelo badan oo kasoo galgalaa. Laakiin dowladdan institution markii ugu horreysaan sameynay la dagaalanka hubka sharci darrada dalka soo gelaya ka shaqeeyo, aad uuna u shaqeeya. Geedihii iyo dhirtii la xaalufinayay iyo dhuxushii iyo wixii dhan waa hor istaagay, waa joojin. Marka haddii aad tiraadid waxa wax ugu fiican nimaa un su-aal ka keenaya kolley, waana dadkeenna fahamka siyaasadda. Cunaqabataynta hubka Soomaaliya laga qaado, hub ay isku difaacdaa soo iibsatee, ninka diidan waa uun la ahaatay, sidaasay la ahaatay, saasay la ahaatay. War 5-tan bilyan oo dollar oo laga yaabo deyntii asalka eedan qaadana 2 bilyan iyo wax lamida inay ahayd, intaan kale 36 sano dulsaarkii korayo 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 sanad walba ay ku gaartay intaas. Geedan sanadkii hore markaan imiday, termka horaan bilownay, kow waxaan horta negotiation ka galnay hanalaga joojiyo dulsaarka, hanalaga joojiyo. Bal horta waxaan in nalaga cafiyo in kale waa ka hadlaynaa, laakiin dulsaarkan sanad walba sii koraya hanalaga joojiyo. Waa nalaga joojiye 2013-kii ilaa maanta u dambaysa hadda nalaga cafinaya, dulsaarnama korin. Maalin walba inaan kala war dalkaani waxaa soo hartay oo kale, dalkan dal barwaaqaa waaye, dal barwaaqaa waaye. 260 block oo shidaal laga baari kara ayaa badda Soomaaliya ku taalo. 12 block oo ka mida besaan bixinay, 12 block. Turkiya dalkii dhacayso, Turkiya dalkii xaalufaysa leeyahay, saddex block waaye waxa Turkida ay ka qaateen 260-ka block. War dalkan waa buuxa, Ilaaha nimco siiye, badda hadday tahay iyo berri hadday tahay, ceelasha la yaqaano. Maxaan ku irahday, xaggaas haddaad tagto waqooyi, waqooyi bari haddaad tagto, meelo la ogyahay ku yaallo. Haddaa ka soo tagto oo gudaha Nugaal gudaha aad soo gasho, meelo kale oo la garanayo oo, maxaan ku irahdaa, ayaa ku yaallo. Haddaad timaado soo socoto, muxuu ahay, Galgaduud iyo gobollada dhextaa, dhul la yaqaano oo wada fiishaya oo sidaa ay saliidda ay uga soo fiishaysaa ku yaalla. Inta iyo Qoryooley iyo dhulkan haddii lasoo aada iskaba dhaafba. Beer waa ogtihiin, xoolo waa haysanaa, bes hashaa siyaasadda inaan ka heshiino bes waayo waxa naga hortaagan oo dhan, wax kale maaha. Dadkeenna xoolihii iyo hantidii haysteen inta qaateen ay Nairobi iyo Kampala iyo Dar es Salaam iyo, maxaanku irahday, ay ku dhisow hayaan. Hadday inta ku dhisaan keliya ayaa waxa wax cid walba ah uga maslaxad badan. Waxaan rabnaa annagu in naloo caqli celiyo. Haddii waxaan macquulahayn aan wadno gacanta nalaga qabto, haddii wax fiican aan wadno nin kale oo faraqa naga raaracana asaga in gacanta laga qabto yaan rabnaa. Talada la idiinma diidana, inaan idi harino oo aan hawsha idiin qabanno waa jecelnahay, laakiin hawsha hadday naga tan badato, ina jiidato, inaad intaad noo soo gurmataan aad dhinac nagala qaba nala toosisaan, dacwo iyo dood midna kama qabno. Waxaan rabnaa akhyaarta taas waa sidaasaa. Odayaashiyaad tihiin, boqoradiyaad tihiin, dalkan iyo dadkaana mas-uuliyiintiisa ugu horeeyaad tihiin, oo aan beri iyo beri damba weliba tarimka kaa dhammaaday soco adiga aan lalahayn. Marka dhammaanteen tubta toosan iyo talada toosan Allahna waafajiyo. Waxaa soo haye haye.
Dastuurka lagu heshiin waayey boqolba leedahay sidaa wey maynu kitaabka Ilaahay qaadano isagaa xaqa.
Waa fiican tahay, aadaadna u mahadsan tahay. Kitaabka Ilaahay dastuurka waa qaatay, waa ku jiraa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa? Ahlulmakka shu'uunu, yani ayagaa yaqaana shu'uuntooda. Saan u noolaanayna iyo sidaan wax u kala waxaysanayna iyo saan u hadlayna iyo waayo waxaan laga hadlaya. Laakiin dastuurka.
Hal qodob oo ka mid ah oo shareecada Islaamka khilaafsan kuma jiro. Markhaatina waxaa ka ahay culimadii, niman culimo ah magaalada Muqdisho joogo, khayr Allah siiya, oo aad u ilaashan, saas u fiirinaya doodihiisa iyo xaraf xaraf iyo article article inta u fiiri. Maalintii dambena baarlamaankay joogeen, maalintii la ansixinayay joogeen, meeshay ka hadleen waa ogtihiin. Niman hadda oo maxaan ku ihahday maalaa yacni ana muxuu ahaay ma aha. Dastuurku waa dastuur shareecada Islaamka waafaqsan waaye. Qodobka ugu horeeyaba wuxuu dhahayaa qaanuun ka hor imaanaya shareecada dalkan qaanuun ma ka noqon kariyo. Sidaas daraaddeed markaa dastuurkeenu waa dastuur islaami ah, waana toosan yahay. Waxaan rabnaa kheerta mar kale mar kale aad iyo aad aan idinku mahad celinayna. Aaraadii iyo wixii tala ood halkan ka dhahdeen cawadana on the record, waa noo duuban yihiin, waa qoran yihiin, waa dhegaysanaynaa, waa ku ceceshanaynaa, waana ka qaadanaynaa wax kastoo fiican oo ku jiro dhahdeen haddii Alla yiraa. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, idinku adkeeyo, cabsida aan iska yarayno. Dal dumaya iyo dad kala tegayo midna ma jiro, Ilaahay idinkiis. Laakiin siyaasaddu waa isaga samaysantahay ba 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 inaan dhahno muxuu ahay warkayn meel kastaa ka maqli doontiin haddii Alla yidhaha, iyo qayladana waa maqlaysaan. Laakiin wax loo dhimanayo iyo wax maxaa loo duminaya dalka iyo dowladnimada, Ilaahay idankiis marna ma dhacayaan haddii Alla yidhaha. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.